Albaabka u jebiyaan, kadibna iyaguna waxay u soo baxaan balakoonka. Walter wuu ordaa oo wuxuu isku dayaa inuu ka boodo si uu ugu dhego xarig, laakiin wuu ku fashilmaa, wuxuuna la dhacaa Lance oo aan garanayn sida loo duulo. Walter wuxuu adeegsadaa qalinkiisa oo leh xarig hook si uu ugu dhego derbiga, wuxuuna soo jiitaa Lance. Labaduba way duulaan, laakiin wiishkii ayaa dilaaca oo ku dhega meel. Ka hor intaan ilaaladu qaban, Walter wuxuu sii daayaa gaas qalinkiisa ah, wayna baxsadaan, laakiin xariggii qalinka ayaa ku dhega dhagax, waxayna hoos ugu dhacaan si khatar ah. Balse Lance wuu iska furtaa, wuxuuna la dagaa Walter geed, waxayna si nabad ah ugu degayaan dhulka. Walter wuu ordaa si uu usoo qaato qalinkiisa, laakiin nasiib darro shimbirtii wasaqda ahayd ayaa liqday. Ilaaladii waxay hareereeyaan Lance iyo Walter, laakiin si lama filaan ah qalinkii ku jiray caloosha shimbirta ayaa shaqeeya, wuxuuna sii daayaa xabag badan oo qabata dhammaan ilaaladii. Taas awgeed Lance iyo Walter way baxsadaan. Markaas Marci iyo kooxdeeda ayaa yimaada oo yaabaan markay arkaan waxa dhacay. Waxay ogaadaan in cidna aysan dhaawacmin, waxayna fahmaan in Walter uu sabab u yahay. Waxaa sidoo kale la ogaadaa in Walter uu jaamacadda ka baxay isagoo 15 jir ah. Dhanka kale, gudaha warshada sirta ah, hal abuurayaal ka shaqeeya hubka qarsoon ayaa cabsi ka qaba ninka gacanta birta leh. Wuxuu u sheegayaa in warshadu diyaar u tahay inay hesho xogta sirta ah. Ninkii gacanta birta lahaa wuxuu doonayaa inuu dilo dadka ka shaqeeya hay'adda, sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay inay sabab u ahaayeen dhimashada dadka uu jeclaa. Wuxuu adeegsanayaa drone si uu u dilo hal abuurayaasha, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhinaca Feni si uu u helo xogta. Markaas dib ayaa loogu noqdaa Walter iyo Lance oo ku socda doon, iyagoo usii jeeda Feni si ay u ilaaliyaan xogta sirta ah. Inta lagu jiro safarka, Lance wuu ka xanaaqayaa labada shimbirood ee isaga ku cayaaraya, halka Walter uu ku faraxsan yahay in isku darkii uu dhammaaday, wuxuuna isku dayaa inuu dib ugu soo celiyo Lance qaabkiisii baniaadamka. Wuxuu